Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Dalsan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey dhankaasi ciyaaraha iyo koobka qaramada qaaradda Afrika oo si xiisa badan u soconaya, iyada oo kulamadii ugu dambeeya aan natiijooyinkooda eegi doono iyo waxyaabihii kasoo baxay ciyaaraha xiisaha badan ee caawa la ciyaari doono iyo guud ahaan tartankan macluumaad ku saabsan sheekooyin waaweyn ayaan soo qaadan doonaa. Aan ku bilaabay tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika kulamadiisa xiisaha badan ee dhacay habeenkii xalay. Xulka qaranka kubadda cagta ee Morocco ayaa guul dahabiya tartankan ku daafurtay markii 3 gool iyo waxba ay kaga badiyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Tanzania. Ciyaartii xiisaha badneed ee ka tirsanay tartankan koobka qaramada qaaradda Africa groupka F, xulka Tanzania waxay iskeeneen iyaga oo cabsi badan ka muuqatay, kubadaysashadoodu ay liidatay, sidoo kalena cabsi ka qabay xulka quwadda kubadeedle ee kasoo horjeeday ee Morocco. Taasi ayaana keentay in ay casaan qaataan, saddex goolna looga badiyo. Groupkan F sidoo kale DR Congo iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Zambia ayaa barbaro gool iyo goola ku kala baxay ciyaartoodii xiisaha badneed ee tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ka tirsanayda. Ciyaaro xiise badan oo tartankan ka tirsan ayaa caawa la ciyaari doonaa, iyada oo saddex kulan oo waaweyn ay dhixi doonaan. Ciyaarta ka tirsan groupka A ee u dhexeysa xulalka qaranka kubadda cagta ee Ivory Coast iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Nigeria waxay noqon doontaa ciyaarta ugu adag ee tartanka ka dhici doonta caawa. Ciyaartan waxaa la daawan doonaa saacaddu markay tahay 8da fiidnimo. Xulka qaranka kubadda cagta ee Ivory Coast oo ah martigeliyaasha tartanka koobka qaramada qaaradda Africa guul ayay ku daafurteen ciyaartoodii ugu horeysay ee gruupka, halka Nigeriana barbare ay galeen ciyaartoodii ugu horeysay ee tartankan. Waa mid ka mid a kulamada ugu adag ilaa iyo haatan ciyaaraha laga ciyaaray tartanka koobka qaramada qaaradda Africa, oo kulanka 12aad caawa uu soo geli doono inay noqonto. Waa 12 kulan oo soo ciyaaray, waa kulankii ugu adkaa inay wada ciyaaraan xulalkan quwadda kubadeed leh markay timaada qaaradda Africa, waa Nigeria iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Ivory Coast. Sidoo kale caawa groupka B kulan ka tirsan waxaa wada ciyaari doona saacaddu markay tahay 5 saac oo habeenimo xulka qaranka kubadda cagta ee Egypt iyo Ghana. Waa kulan kale oo adaga. Ghana guuldaray lasoo kulantay ciyaarteedii ugu horeysay ee tartanka koobka qaramada qaaradda Africa, waxaana caawa ay la ciyaari doonaan xulka qaranka kubadda cagta ee Egypt oo iyana barbaro soo gashay ciyaarteedii ugu horeysay ee groupkan B. Laba xul oo dhaawacan ayaana is arki doona. Xulka qaranka kubadda cagta ee Egypt waa xulka ugu badan ee ku guuleystay tartankan. Ghanana waa mid ka mid a xulalka ku guuleystay, weliba waa xulka saddexaad ee ugu badan ee ku guuleystay tirada ugu badan tartanka koobka qaramada qaaradda Africa. Koobka qaramada qaaradda Africa oo ah tartanka kubadda cagta ugu magaca dheer Africa waxaa ku tartama xulalka qaranka, waxaana soo qaban qaabiya xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa, kaasi oo loo soo gaabiya CAF. Qaabka tartankan ayaa isbedelayay tiro dhowr jeera, iyada oo tirada xulalka ay kordheen, oo markii ugu horeysay tan iyo 1957dii 24 xul ay noqdeen. Waxaana markii ugu horeysay la sameeyey wareeg isreebreeba 1968dii. Isla sanadkaasina CAF ayaa go-aansatay in markaasi la qabto tartanka labadii sanaba mar. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa markii ugu horeysay la qabtay bishii February sanadkii 1957dii, waxaana lagu qabtay magaalada Khartuum ee dalka Sacuudiya, markaasi waa magaalada Khartuum ee dalka Suudan, markaasi ay ku guuleysteen xulka qaranka kubadda cagta ee Masar. Cabdulcasiis Cabdulaahi Saleyman, waa Cabdulcasiis Cabdulaahi Salman Trophy ayaa markaasi uu ahaa magaca koobkan markii hore, waxaana loogu magac daray madaxweynihii ugu horeeyey ee xiriirka kubadda cagta ee CAF. Magacaasi ayaa la baabi'iyey markii Gaana ay qaaday koobkan sanadkii 1978dii, waxaana loogu magac daray African Unity Cup. Waxaana isla markaasiba tartanka ku guuleystay xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon, oo markii ugu dambeysana koobkaba la siiyey markii la baabi'inayay magacaasi labaad sanadii 2000. 2000 wixii ka dambeeyey waxa uu qaatay magaca haatan uu watay ee koobka African Cup of Nations. Ciyaartoyda ugu bandhiga fiican ee tartankan taariikhda kasoo muuqday waxaa ka mid a Samuel Eto'o oo u dhashay Cameroon, kaasi oo haysta rikoorka gooldhaliyaha ugu sarreeya tartankan, waxaana uu ka dhaliyey 18 gool muddada uu kasoo muuqanayay. Xulka Masar ayaa sidoo kale ah kan ugu badan ee haysta hanashada tartanka koobka qaramada qaaradda Africa, isagoo toddoba jeer ku guuleystay. Cameroon iyo Ghana ayaa xulalka kusoo xiga oo shan jeer iyo saddex jeer ku kala guuleystay tartankan.
Senegal ayaa markaasi ah xulkii ugu dambeeyey ee tartankan ku guuleystay, waana difaacdayaasha, laakiin waxaa ku jira ama waxay ku jiraan xulalka ugu yar ee tartankan ku guuleystay, kuwaasi oo min hal jeer qaaday, inkastoo ay soo mareen magacyo tirabeela sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana ka mid a walaalaha Alhaji ama walaalaha Diouf ee Alhaji iyo ninka lagu magacaabo Baba. Sidoo kalena macalinka haatan hogaamiye xulka ee Aliou Cisse ayaa ka mid a magacyada waaweyn ee soo maray xulka Senegal. Haatana waxay wataan jiil dahabiya: Kalidou Koulibaly, Sadio Mane iyo Ismail Sarr oo lagu daray Idrissa Gana Gueye. Guud ahaana faaqidaadeenii Dalsan TV ee ciyaaraha intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo saaxiibayaal.